Baaraka Allahu fiika wajazaaka Allahu khayran. Su-aasha xigta waxay leedahay walaasha soo qortay, qabaysiga ay ka qabaysanaysa gabadha muslimadda iyo janaabada. Waxay sheegtay Caaisha radia Allahu canha rasuulku sala Allahu calayhi wasalam inuu istijoon jiray, kadibna uu weysaysan jiray, kadibna uu qabaysan jiray oo maxaan ku dhahdaa dahaaro qaadan jiray, uu sidaa ku qabaysan jiray. Haddaba waxay leedahay weysadaas aan la imid, gusligii ama maydhigii janaabada iyo wixii lamidka aan ka maydhanayay, weysadaa ka horreysay aan la imid ee rasuulka ay Caaisha kasoo warinaysa inuu rasuulku la iman jiray sala Allahu calayhi wasalam, ma weyse aan salaada ku tukanayo oo ii jirta oo salaaddii aan ku tukan karaa, mise weyse kale aan usoo celin salaada markii aan salaad inaan tukada ay noqoto? Sidoo kale gabadhu markay ka tahaaro qaadanayso caadada iyo wixii lamidka dhalmada iyo nifaaska, weysadaas ma la imanaysaa oo weysadaasi macaam yeelaysaa janaabadii iyo maxaan ku dhaha xaydkii iyo nifaaskii? Kulli tahaaro kasta ama gusli kasta ama qabaysi kasta oo bimacnaa waajib ah, weysadaa in lala yimaadaa mid masnuun aho mashruuca miyay tahay? Falyatafadal isheekhu mashkuuran maajuura.
Bismillahi raxmaan. Waa kayfiyada iyo qaabka ugu fiican ee janaabada looga qubaysto, nabigana ka sugnaatay sal alla alih wasalam. Xaydkana waa la mid, oo in weysadii la hormariyo, kadibna qubayskii la gadaal mariyo, isla qubayska iyo weysadan lagu tukado, hadduusan imaan wax weysqaadka jebiya. Wax weysqaadka kaa jebinaya aad weysqaata hadduu yimaado waa mawduuc kale, weysqaadka waad ku celinaysaa. Laakiin hadduusan imaanin oo ay sidaa keliya noqoto, wax dhibaataa ma laha, weysqaadkaas wuu kuu jiraa, salaadaada waad ku tukanaysaa Ilaahay idinkii. Gabadha xaydka qabta haddii ka qubaysanayso waa lamid, ayadana kayfiyadaa way samayn kartaa. Waxay kaloo la tilmaamay, axkaamtu tilmaantaa shuruudaha qubaysku waa maxay? Waa laba, soo maaha? Waa in jasadka lagu camimo biyaha iyo in niyo lala yimaado. Waayo qubayska waajibka qubayska kale wuxuu kaga duwan yahay, qubayska waajibka niya loo baahan yahay. Sida haddii aan soo tago wax la akhrinayo ma jiro. Nawaytu ghasli, nawaytu, waxaan niyeystay inaan janaaba ka qubaysto, inaan xeed ka qubaysto, qofku dhihi maayo, niyadun buu gashanayaa. Niyad waa wax lagu kala saaray caadada iyo diinta. Markaad intaad soo kulaato musqusha gasho ood biyo isku shushubto, iyo mar allaala markaad niyeysato in qubays waajib aad ka qubaysanayso, maxay ku kala duwan yihiin? Niyaddaa lagu kala saaraa. Kan biyo waad isku shubtay oo qubayskii waad la timid, laakiin wax ajara ma lihid. Sababta maxay tahay? Waa caado. Kanna waxaad ku leedahay ajir. Sababta waxaa waaye waa cibaado. Saa darteed baa cibaadada iyo caadada niyaddaa lagu kala bixiyaa. Maantoo dhan haddaadan wax cunin, dukaan baad gelaysaa matalan, qadiyaa laguu keenay, weli waxaa kuu jooga kastan badan, waxbaad ka iibinaysaa. Waxaad weysaba maalmaha ciidoo kale u badan yihiin dukaanlayde, salka inuusan dhulka dhigin ilaa uu dukaanku ka soo xiro. Maanta wax ma cunin, soo maaha? Haddana sooni ajir ma lihid. Sababtu maxay tahay? Waxaad weysay wakhti aad ku cunto, niyad lama imaanin. Midkani muxuu ajir u yeeshay? Kanna waa baahi, wax ma cunin waxna ma cabin. Kanna waa baahi, wax ma cunin wax ma cabin. Kan muxuu ajir ku yeeshay? Kan niyad la timid, kanna niyo lama imaanin. Marka niyaddu waa lagama maarmaan in biyaha jasadka lagu camimo, niyana lala yimaado. Habka hadduu qofku qubaysto waa gooni, laakiin kayfiyada ugu hagaagsan, uguna fiican, uguna qurux badan, uguna dhib yar, uguna biyo daadis badnayn waa habkaa nebiga uu sameeyey sal alla alih wasalam. Marka hore waad istanjoonaysaa, meel kasta oo ay wax kaa gaareen oo adaa amase biyo ah waad iska dhaqaysaa, kabacdi waad isqaadanaysaa lugaha maahane, kabacdi jasadkaaga intiisa kalaad biyaha ku shubaysaa, kadib lugihii baad dhaqaysaa, qalas, way dhammaatay. Taasaa kugu filnaanaysa insha Allah. Nacam.